صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. العصبية القبلية وأثرها السيء على المجتمع. Casabiyadda, qabyaaladda iyo raad xumada ay ku reebto bulshada. Marka hore, markaynu casabiyadda ka hadlayno, waxaa la yidhaahdaa inuu ninku u yeedho amba u qeyshado uhiilinta casabadiisa. Marka lasoo koobana waxay noqonaysaa oo macnaheedu uu noqonayaa waa qofka oo qoomkiisa ku gacan siiya, isku garab taaga dulmi. Aynu ka horeyno muuqaalada casabiyaddu ay leedahay. Waxaa ka mid ah in laysugu faano xagga nasabka ayaa ka mid ah, oo ab iyo laandheeranimo laysu sheegto. Waxaa ka mid ah isugu faanidda cidda laga tirsan yahay, amba waddan ha noqoto, amba qoom ha noqoto, amba wixii, amba qabiil ha noqoto, wixii ay dooneysaba ha noqoto, amba xisbi. Waxaa ka mid ah kufaanidda la isugu faano waxa laga tirsan yahay oo axsaabta jaahiliyadda iyo qowmiyaadka iyo waxa la midka ah, nacraadka jaahiliga ah. Waxaa ka mid ah uhiilinta afraadda qabiilada, xaq iyo baadilba, weliba baadil in laysku garab taago oo laysku gacan siiyo. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Dhiidhiga iyo ficilada iyo anafada jaahiliga ah waa middaa iyada ah ee la diidan yahay. Haddii ay sidaa noqotona, waxaa soo baxaya hadalkii ahaa ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa ee Carbeed: "Wamaa ana ilaa min ghaziya, in qawad qawaytu, in tarshud ghaziya arshudi." Waxa uu cabirayaa ninkaasi: miyaan wax kale ahay aan ahayn qabiiladeeda Ghaziya? Hadday hanuuntona, haddii habowdona waan habaabaya, hadday hanuuntona waan hanuunaya. Ninkaasi waxa uu aaminsan yahay amba uu rumaysan yahay waa qabiiladiisa, ayadaa hanuunka iyo habowga labadaba u haysa, sida uu isagu markaasi tilmaamayo. Waxaa ka mid ah bulshada oo loo kala qaybiyo dabaqaad, dabaqaad loo kala qaybiyo, sida Hindida oo kale, dabaqaad kala sarsareeyo oo kala duduwan. Waxaa ka mid ah muuqaalada ay leedahay casabiyadda amba qabyaaladdu ay leedahay in dadka kaleeto lagu caayo amba lagu xaqiro oo lagu quursado xagga abuurtooda amba shakligooda amba xirfadooda iyo wixii la mid ah. Haddii aynu intaa taabanay, bal xukumka casabiyaddu ay shareecadda dhexdeeda leedahay muxuu noqonayaa? In la isugu yeedho u gargaaridda qabiilada amba cashiirada amba jamaaco amba xismi dulmi iyadoo ku dhisan, arrintaasi waa xaaraan weeye sharcan. Qur-aanka kariimkiina wuu nahiyey arrintaa iyada ah in laysku gacan siiyo waxaa loo yaqaano dembiga iyo coleytanka. Waxaanay noqonaysaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa Islaamku cid amray in laysku kaalmayyo oo laysku gacan siiyo biriga iyo taqwada. Waa ka Ilaahay ina le jala wacalaa: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaad isku garab isku gacan siisaan amba isku kaalisaan waxaa loo yaqaano samafalka iyo baarinimada iyo taqwada. Marnaba ha isku gacan siinina oo ha isku taakulinina Waxa loo yaqaano dembiga iyo collaytanka iyo gardaranka iyo cadaawadda. In axaadiis fara badan baa runtii tilmaamaysa nahyiga la nahiyey casabiyadda, shakli kasta oo ay leedahay, qaab kasta oo ay leedahay iyo suurad kasta oo suuradaheeda ka mid ah. Amba ha noqoto casabiyad qabiyaaladeed, amba ha noqoto mid jinsi gaar ah, amba ha noqoto mid dhuleed. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laysa mina man dacaa ilaa casabiya walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Rasuulkeenu si cad ayuu u qeexay una macneeyo, wuxuu yidhi: naga mid ma aha qofka cid ugu yeedhaya, ugu baaqaya casabiyad iyo qabyaalad, nagana mid ma aha midka u diriraya oo u dagaalamaya. Riwaayad kalena waxbay sheegaysay ka ku dhimanaya, isna naga mid ma ah. Bukhaari waxa uu wariyey xadiidkii Jaabir, isagoo xadiidkuna marfuuc ah, inuu nebigu yidhi: maa baalu dacwa ahlijaahiliya, maxay tahay yeedhmada iyo isugu habaro u cadka jaahiliga ah? Mar ay dhacday laba saxaabi oo mid ansaariya iyo mid muhaajira ceel biyarooda xoogaa ay isku yar daqaqameen, ayaa rasuulku wuxuu yihi: dacuuha fa inahaa khabiitha. Waxa uu ku sheegay nebigu in laga tago oo la daayo yeedhmada jaahiliyad buu ku sheegay, khabiitha ayuu ku sheegay. Amba riwaayad kale siday sheegaysa wax qurmay oo uraya ayaa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala sideedaba soo dejiyey: waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaana muslimiinta lala rabaayo laga doonayaa. Waxaa laleeyahay Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo dhan, hana kala tegina oo ha kala tafaraaruqinina, ayaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Xadiidka Ibnu Mascuud, xadiiskaasoo weliba marfuuca, waxa uu leeyahay in rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man ladama alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba. Naga mid ma aha qofka dhirbaaxa dhabanada amba juyuubta iyo jeebabka iyo marya jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya, oo yeedhmo jaahiliya cid ku yeedha amba abarwacasho jaahiliya, naga mid maaha. Ereyga naga mid ma aha waxa uu tilmaamayaa arrintu inta ay la eg tahay inay tahay arrin aad iyo aad u khatar ah oo arrin sahlan inaysan marnaba ahayn. Waxaynu u imanaynaa asbaabta keenta. Haddaba asbaabaha casabiyadda amba qabaliyadda keena inaynu wax ka taabanno ayadana lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxaaba ka mid ah xaqiijin la xaqiijinayo dana shaksi ah iyo maslaxado dunyawi ah oo adduunyo in ay keento. Shaksi ayaa sida tani yeelaya, uma jeedo markaa wax kale, xaq uma jeedo, sawaab iyo saxna uma jeedo, calaashaan waxa oo keliya u gargaaraya itijaahaasi amba jihadaasi uu isagu uu dantiisa iyo qaradkiisa iyo maslaxadiisa uu ku gaadhayo, taas oo ka fog hilinkii habboonaa ee saxda ahaa ka durugsan. Waxa uu markaa u marayaa inuu adeegsado qabyaalad iyo casabiyad, isaga oo ugu yeedhaya, ugu baaqaya oo ka dhigaya in dantiisa uu isagu leeyahay danta qabiilka ka dhigaya, oo si ay ugu habarwacasho ay ugu ansaxdo ayuu sidaa iyada yeelaya. In badan oo kuwa siyaasiyiinta ah ka mid ah waxay qabiilka u kaakiciyaan amba casabiyaadka iyo nacraadka jaahiliga ee qabyaaladda u kaakiciyaan si ay kursi amba mansab iyo martabad iyagu ay ugu gaadhaan, iyagoo aan u danaynayn qabiilkaasi uu sheegayo in uu markaasi amba u dagaalgelinayo amba uu ugu habarwacasho jaahiliya uu isagu geeyeysiinayo. Waxaa ka mid ah asbaabaha keena ashkhaas in la raaco amba hay'aad iyadoo aan marnaba loo hogaansamaynin xaqa oo xaqa daliilkiisii loo maraynin. Qofkii raaca xisbi amba jamaaco amba qabiilo oo baadil ku raaca, ayadana waxay noqonaysaa in uu galay baabka isaga ah in uu ku jiro ayay noqonaysaa.
Waxaa la yaaleeyo wixii laysku urursado, amba ha noqoto qowmiyad, amba ha noqoto wadaniyad, amba ha noqoto qabyaalad, qabiil ha noqoto, amba ha noqoto xataa jamaaco iyo xisbi ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqoto waxaa la yaaliyo wixii tacasub iyo taxasub keenaya waa marfuud weeye islaamka, lamana ogola, islaamkuna uu diidan yahay. Waana qaababkaasi aynu ka hadlayno amba asbaabaha taa keenaya ayay ka mid tahay. Waxaaba ka mid ah qofka oo sheeganaya inuu nasab sare uu ka dhashay oo nasabkiisa uu sarreeyo. Taasi keeni mayso haddiiba uu yahay mid iyadoo dadku ay basiman yihiin oo wax kala sarreeya aysan jirin, haddii ay isaga la noqotay inuu nasab sare uu yahay, ma ay keenayso inuu dadka u faano amba tacasub uu u sameeyo amba uu keeno yacni maxay kala tagsanaan dabaqadeed bulshada dhexdeeda oo keenaysa tafaraaruq iyo qalaanqal iyo isjiidjiidad. Waxaa kale oo ka mid ah in laga jaahil yahay halbeega sharciga ah, miisaanka sharciga ah ee xagga tafaadulka iyo sida waxaa lagu kala tagsan yahay, oo qaarkood ay u arkayaan amba ay ka dhigayaan miisaanka tafaadulka amba halbeega lagu kala tagsan yahay waxa uu ka tirsanaanta cirqiga ah amba qabaliga ah amba maalka faraha badan ee uu gacanta ku hayo iyo wixii la mid ah, amba jamaalka hay'addiisa, amba xooganaanta quwaddiisa, amba inta faraha badan ee raacsan amba u sacabatumaysa iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah in la maqlo oo la dhegeysto kuwa murjifiinta ah, munaafiqiinta, dhuxdhuxlayaalka ah, afmiinshaarada ah oo la maqlo, kuwaasi oo had iyo jeeraale abuura qalaanqalka noocaasa iyo casabiyaadka iyo qabyaaladaha bulshada amba ummadaha dhexdooda ku abuura. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha keenaya inuu qofku dareemayo nuqsaan. Dadka qaarkii bay la tahay in la liidayo amba la xaqirayo iyo wax la mid ah, taasina way keentaayo qaybaha ay keeni karto ayuu ka mid yahay. Waxaa kale oo ka mid ah in lagu daydo aabbayaasha iyo awowayaasha laga isiran yahay taqliid, oo wixii la yidhaahdo caado la gooyaa cadho alle ayay leedahay, oo haddaynu nahay bani fulaan, inagu waxaynu nahay dad gaara ama nooc gaara ayaynu nahay, waxaynu leenahay dhaqan, hidde iyo dhaqan baynu leenahay, sida tan baynu nahay, dadka waynu ka sarreynaa, waynu ka fiicannahay iyo wax la mid ah. Raadadka haddaba ay keenayso oo qofka kelida ah amba bulshadaba ay ku keenayso waxaa ka mid ah inay dhacdo xiqdi iyo khilli. Waxay keenaysaa karaahi, waxay keenaysaa in dadku isu daba jeediyo, waxay keenaysaa in la isxasto, waxay keenaysaa cadho iyo ciilqab fara badan ayay keenaysaa, taas oo ka dhex dhacaysa bulshadii amba ummaddii muslimka ahayd ee keliga ahayd ee Ilaahay meel ku wada abuuray inay intaasiba dhexdeeda ay timaado. Waxyaabahaasoo dhammina runtii wax la diiday oon la ogolayn sharciga wey. Waxay keenaysaa male xun in la malaysto oo la idhaahdo reer hebel sow ma aha, anaa fartooda aqaana, sidaa iyo sidaasay uga jeedaan, oo meel xun malihii lala qabto amba lala maro. Waxaasoo dhammina waa wax ay diintu diidan tahay, sida xadiidkii Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinayeen, xadiiskii Abu Hureyra, rasuulkeena suuban sal alla alay wasalam waxau yihi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiiskaa saxiixa ah intaas ayuu ku sheegay rasuulkeenu sala allahu alayhi wasalam. Waxayna runtii tani inoo tilmaamaysaa inay keenayso male xun. Waxa ay kale ay keenaysaa waxa loo yaqaano taxasus, tajasus, taxaasud, tabaaqud, tadaabur. Waxaasoo dhan wax la ogol yahay ma ayha. Waxay keenaysaa furfuran jasadkii ummadda ee keliga ahaa ay kala furfuranto ay keenaysaa, halkii ay ka ahayd mathala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathala aljasad oo keli ah in uu furfurmo ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa in cid walbaaba ay damacdo oo ummaddan islaamka ah marka ay nuglaato oo ay qaybqaybsanto oo ay ismaciirsato noqoto In cadaawaheedu soo hungureeyo oo la kala googoosto ayay keenaysaa. Ugu dambeyntana cilaajku waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa oo la qabsado, oo ah wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, iyo in la garto miisaanka iyo halbeega sharciga ah ee lagu kala tagsan yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inuu yahay wax kale oo lagu kala tagsan yahay in aysan jirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxkam.